Ujeedaan guriga saacadan aan joogo, guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan u sasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq, ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wataa hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Catoosh Afbali, Catoosh Afbali, Catoosh Afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan laheedaa lagaa rabaa. Adi Maslaxana adeegsi usoo bacweenahana u seexanaa cawad nacallaa nii dhashee. Soo baxa, soo baxa Catoosh, soo baxa Catoosh. Fidnadaa dhan adaa ka dambeeda. Soo bax naagta YouTube soo fiish. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, dhilada ku dhashay was. Anaa YouTube iisoo fadhiisanin naclada oo shanta wecel iska soo aqdo nimankii dabada iyo afka ceengari inuu igu jiro ma umaleyneynin sharmuuto. Ma ujeedaan guriga saacadan aan joogo, guriga Maslaxo waa ilbaabkanay ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naag tahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga. Dhilada ku dhasho wasle. Anay intay ninkeeda aan u sasabo iyadoo ilmaha wecelka iska soo haq, ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wataa hataa ul weyn maaha. Soo bax, ilbaabkiyan iyo xirnaanin, soo baxa, dhiladan ii dhasho was. Catoosh Afbali, Catoosh Afbali, Catoosh Afbali, adduunkaa kugu uraay. Beri si shaqo u dabka u imaan laheedaa lagaa rabaa. Adi Maslaxana adeegsi usoo bacweenahana u seexanaa cawad nacallaa nii dhashee. Soo baxa, soo baxa Catoosh, soo baxa Catoosh. Fidnadaa dhan adaa ka dambeeda. Soo bax naagta YouTube soo fiish. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, dhilada ku dhashay was. Anaa YouTube iisoo fadhiisanin naclada oo shanta wecel iska soo aqdo nimankii dabada iyo afka ceengari inuu igu jiro ma umaleyneynin sharmuuto.
Social media arrimaha ka taagan ee muuqaalada lagu soo gudbiyay ayaad la yaabaysaa, kuwaasi oo la yaab xambaarsan. Soomaalida dagaalada ay sheegaan inay dagaalamaan, maxaa ka runa, maxaase ka been? Tani waa Fartuun Balbalaarka oo xalay live soo gashay, sheegtayna inay taagan tahay ilinka hore ee laga gala guriga Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo, ayna doonaysa in halkaasi ay dagaal kula gasho, ayna waxyeelo u geysato, ayadoo caytamaysa ereyo aan caadi ahayn, waalidkoodna caynaysa, afka ka soo bixinaysa. Haddaba maxaa ka rune? Waxaan ognahnay inta aan la socno mawduucyadan dagaalka ku saabsan ee social media, dadka isqaba iyo dadka saaxiibada badanaa inay yihiin kuwa feega ah oo keliya la doonaya in halkaasi hadalhayn iyo saameyn ay ka dhalato, si viewskana uu u sii siyaado u yahay mid waaqici ah oo ay aada u daneynayaan. Haddaba xataa haddii run ay noqoto qaarkood, sidee lagu aamini karaa? Waa su-aal dul hoganaysa dadkaasi caanka ah ee ku dagaalama baraha bulshada. Marmarka qaar waxaad arkaysaa ayagoo dagaalamay gelinka hore ee subaxii, haddana galabkii heshiis ah oo isla fadhiya. Haddaba laguma qaldoomi karo oo lama dhihi karo dadkaasi way isdagaaleen. Waxaa la yaab leh oo kaleeto, dhowr jeer ayay ahayd Maslaxa iyo Catoosh inay sheegeen inay dagaalameen. Kadib maxaa dhacay? Ayagoo isla qoslaya ayaa soo fariisanaya. Kadib dadka qaar ayaa fahmay in arrintu ay tahay baroorta orgiga ka weyn, ujeedka guudna uu yahay sidii lagu heli lahaa, lagu kala kacsan lahaa YouTube-ka ay gacanta ku haystaan. Haddaba fikirkaada muxuu yahay?